Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan war maxaa laga leeyahay Clasico oo habeenka la ciyaarayo, Liverpool iyo City, ciyaaraha kale dhacaya. Man Chelsea waxaa leeyahay fariin adag bay u dirtay Real Madrid markay xaaladda xalay Chelsea ku ciyaartay arkeen. Saxaafadda Isbaanarka u digay Real Madrid, waxay leeyihin: "Real Madrid iska jir, nimankan soo aragnay," bay leeyihin, weli waa niman ku dili karaa. Waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo oo war weyn uu ka soo baxayo, xataa ready u noqonaya khamiisley. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Arsenal oo laga yaaba yahay weli, yacni ciyaartooga dhan banooniga ka ciyaara ama ciyaara ay la ciyaarayaan ama Arsenal ka hor imaanaya madaxa ka galayaan. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea, iibkeeda iyo kuwo kale. War saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku diri karaan saacadda ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, maanta ciyaaro xiise badan baa jiri doono. Haddaanu kabtii karinta ka dhigno maqaarka iyo ciyaaraha maalinka la filayo, Liverpool oo kale caaw waxay ciyaareysaa 9-ka, waxay ciyaarayaan koobkii FA Cup ay ciyaarayaan. Waa Nottingham Forest bay la ciyaarayaan Liverpool, guriga Nottingham Forest bay jiraan. Ciyaarta taa waa 9-ko, halka ciyaarta kale FA Cup-ka 6da maqrib soo geli doonto waa Southampton iyo Man City. Wayna ciyaar kale oo jirta habeenka. Spain waxaa jiri doona Clasico oo ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Barcelona. Waa kulanka caawa loo gambar dhiganayo, haba iska ahaado 11-ka habeenime, saacaddaba saacad xun ha iska ahaato, laakiin dhafarba ha iska ahaato ciyaarte, laakiin waa Clasico. Mar walba gambar buu leeyahay, mar walba cemad buu leeyahay. Dhafar khasaare ma noqonayo. Waa Clasico, waa kulanka adduunka u waabsan yahay, waa kulan kale adduunka saan u waabsan yahay ma soo helaysa macnaha. Clasico xitaa hadday ka baxeen Messi, Ronaldo, still waa Clasico. Marka kulankan waa jiri doonaa habeenka, iyadoo Juventus iyo Salernitana ay maalin ku ciyaarayaan Talyaaniga 5ta galabnimo, halka Roma iyo Lazio caawa waryahay derbigii baa la ciyaaraya caawa 8da. Kolley Atalanta qudheeduna waa 11-ka habeen ruudhiman. Kolley iyana Dortmund baa inuu ciyaari doonta caawa 9-ka iyo barka. Waa Germany, horyaalkooda Bayern Munich bay daba orday ayaantan. Caawana sidoo kale Monaco iyo Paris Germany baa ciyaartan ayaynu ciyaari doona. Lionel Messi waxaa leeyahay ciyaarta ma ciyaari karo odagu, waxa weeyaan waa yara, waxaa leeyahay hergab baa hayo, ya shuqulada hergab lama ciyaari karaan ka waran odagu. Marka waa xanuunsan yahay baa leeyahay. Marka odagu waa iska sii waayeeloobaya, hergab ma u dulqaadan kara marka ayaantan ya. Marka odaga hergab baa ku dhac baa leeyahay, xanuun buu u segayaa ciyaarta. Laakiin Ronaldinho ma ugu baaqay taageerayaasha inay ixtiraam muujiyaan Messi. Ronaldinho mogta bishin uu soo maray, Messi waa ninkii soo gacan qabtay, waana saaxiibkiisa, waa ninkii Ronaldinho hadda kor uu saada la yiri: "War ninkan ninka adduunka qabsanay, ninkan gaaban weeyaan," yiri macnaha. Marka Messi inuu caaw ciyaarta seegi doono ayaa la filayaa oo aanu ciyaarin, laakiin Dinya ayaa ugu digay taageerayaasha inay mataqaanaa Messi u sabraan. Wuxuu leeyahay waqtigiis uu imaan doonaaye, Messi u sabra ee ka daaya foorjada uu leeyahay ee aad ku orinaysaan adduunyadu. Messi intuu soo joogay wuxuu arkay maalin weyd isagoo kooxdiisa taageerayaasha ay ku orinayaan buu arkay ya. Marka Ronaldinho ugu digay, wuxuu leeyahay: "Waryahay, odayga ka daaya." Weliba Messi waqtigiisa Faransiiska waxa uu siiyey kooxda Paris Saint Germain 26 ciyaar uu ciyaaray 18 gool oo kulug lahaansho ah, goolashaas oo isugu jira goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey. Marka la isku daro 18 gool ayuu siiyey kooxdan 26 ciyaaroodo, laakiin kuma filna. PSG waxay doonayaan odagu mucjisadiisu, laakiin waa la ogaaday ninkan Mbappe ku dhagan. Mbappe hadduu kooxda ka baxo, ninka ugu muhiimsan Leo ayaa noqonaya meesha, yacni booska weerarka heli doona. Hadda gadaal buu jiraa Messi oo wuxuu u dhaqmayaa sida ciyaartooy qadax oo kale uu ciyaara Kylian Mbappe iyo ayaa weerarka loo fasaxay. Marka hadduu cunugaas baxo, Leo booska uu helayaayo, Messi dhabta waana la heli karayaayo. Intaa waa ciyaaraha Yurub laga ciyaarayo. Haddaan waxoogaa yar City FA Cup wax kaa dhaho oo ciyaaraya 6da maqrimo, kolley nimanka waa ku imaan Man City soo yara wareeriyey. Waxaan City ay maanta horyaalkan qajajacda iyo xanuunka cabsida waxaa ka geliyay City oo horyaalkaba hadda maanta leeyahay hal dhibcood baa loo soo jirsaday. Ilmaha madax adag baa kamid ahaa dadkii City soo kufiyey. Dias still uu maqnaanaya ciyaartan. Foden baa baryahan goolashiisa la sugaya, laakiin Foden waa ninka ku lugta leh 10 gool 9 ciyaar uu FA Cup ku ciyaaray. Man safkoodna ugu soo bilowday. Kolley wuxuu noqon doonaa kulanka kanuu kulankii shanaad FA Cup wareegis dhamaadka ay Man City ciyaari doonto. Lixdii season uu kooxda joogo Guardiola, Man City meesha u imaanaysay. Marka Waa koox hal mar bay waayeen, 2017, 18 bay waayeen. Kolley Chelsea, Man City waxay doonaysa sidii Chelsea oo kale caawa inay iska xaadiriso semifinalka ciyaaraha kan bay doonayaano. Taa waa taa. Goolhayahoodii hore Willy Caballero oo nin Argentinian ay ka hor imaan doonaan caawa, kaasoo la filay inuu gool ku galo baryahan Southampton waqti yar ay heshiis la gaareen December, kaabaa caawa ka hor imaan doona. Wuxuuna doonaya kooxdiisa inuu kooxdiisa hore inuu ku adkeeyo buu doonayayo. Baasha rigooro gaartay ninka ku xariifsan weeya ninka kahayo waa ka. Marba haddii kooxda aad ka badin karto 90 daqiiqaad rigooro kula gaarto, waa ku dilaya macnaha. Weligaa haddii aad tahay ninka ugu cadcad ciyaarta, rigoor haddii lagu gaaro, lagula gaaro, Ilaha ku aruuriyo weeyaan. Marka taasu waa taayo. Kolley Liverpool baa inuu ciyaari doontaa oo la ciyaareysa kooxda Nottingham Forest bay la ciyaarayaan, iyadoo Liverpool Alexander Arnold uu ka maqnaanayo, Maxamed Salah qudhiisu shaki baa ku jira oo inuu ciyaari karin baa la filayaa. Klopp ayaa xaqiijiyay goolhaye Alisson inuu ciyaarta kusoo bilaabo doono. Ya kale waxaa la caawa bal meel noo fariisaa la yiri, micnaha odaga baa la safayaay baa leeyahayo. Taa waa taa, iyadoo ay noqonayso markii ugu horeysay Nottingham Forest Liverpool inay ciyaaraan tan iyo 1988 9-kii, markaasna semifinal bay ku kulmeen. Markaa Liverpool 3 gool iyo gool bay ku adkaatay ciyaar ka dhacday Old Trafford, waxaanay all the way ku guuleysteen koobkuba. Liverpool ayaana soo baxaysay lix kamid a toddobadii jeer oo ay Nottingham Forest ka hor yimaadeen. Kadib mar bay dhacday in ay ilmaha kasoo yara bixi waayaan, waxay 1895-tii. Marka Liverpool iminku waa khatar ayaanta tano, guulo xiriir bay iska dabagaarayaan, laakiin waxay caawa noqon doontaa markii ugu horreysay Liverpool ay ciyaarto wareegga sideed dhamaadka FA Cup-ka tan iyo waqtiga Jurgen Klopp. Weligood halkaa maanu soo gaarin oo tababaraha kan Ilaahay amarkiis ba FA Cup maba u dagaalami jirinba, iyadoo ninka ugu khatarsan ciyaaraha kan FA Cup iyo League Cup Ronaldo uu yahay Liverpool Minamino, ninkaas uu dhaliyay 9 gool tartamada kahayo kulug leh. Marka ninkan hawshiisa weeyaan, waxaa leeyahay hawshan hawshii Minamino weeyaan baa leeyahayo, hawshii Maxamedna ma ahan, Maanina ma ahan, waxaan gaabagaabayda isagaa iskala gulay ku shuqulaynaya. Iyadoo caawa ciyaarta ay u muuqanayaan Nottingham Forest inay leeyihiin reer Anqiraad baan garoonka u banaynayna. Yahu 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 yahu, maxaa yeelay Nottingham Forest waxay caawa oo garoonkeeda marka lagu ciyaaray, Nottingham Forest waxay diyaar u yihiin 97 fadhi oo kamid ah garoonka inaanu cidna ku fariisan doonin, oy faaruq ahaan doonaan, oy banayn doonaan si ay ugu sharfaan taageerayaashii ku dhintay musiibadii Hillsborough Stadium 1989-kii, markaas oo laba Liverpool iyo kooxdan isla ciyaarayeen, labadan ay ciyaarayeen. Markaa taageerayaal baa lagu waayay musiibada ka. Marka waxaa laleeyahay caawa Nottingham Forest marka waxay go'aan gaartay 97 fadhi oo garoon ku yaalo, waa 97 kursi faraha laga qaada. Macnaha waxa le ma warka reer Anqaraadka aan ku cimaamadayna ma macnaha ee iska jira caawa baashu reer Anqaraadka kasoo qayb galay baa leeyahay. Waa iska yar kaftan, laakiin fadhida waa la baninaya si kuwaas loogu sharfo. Kolley waa kaa reer Anqaraad iyo filin leeyaalaan baan malaynaya. Waxaas nolosha caadi kama dhacda baan arkayay. War waa intaa waayahay. Ciyaarta ugu sii adagsa waxay tahay Clasico. Caawa waxaa jiri doona ciyaarta ciyaaraha, inkastoo labada dhinac ay ciyaarayay farqi dhibceed oo weyn u dhexeeyo oo 15 dhibcood u dhexeyso, laakiin markasta waa Clasico. Xavi wuxuu doonaya inuu caawa muruqiisu fiiriyo. Baryaha mugta Barca waa laga yaaban yahay, caafimaad bay heshay, shuqulaynayaan, waa kacsan yihiin. Marka Barca waxay is leedahay Real Madrid baa yani tijaabo u ah. Waxay isleeyihiin haddaad Real Madrid garaacdaan waa soo caafimaadeen bay isleeyihiin, tijaabay u tahay. Marka Real Barca, iyadoo caawa la filayo in ay ku ciyaaraan Barca ciyaartooga Dembele, Aubameyang iyo Torres, De Jong, Busquets iyo Pedri, Alves, Piqué, Araujo iyo Alba iyo Stergen. Waxa weeyaan tababaruhu inuu iskhaldan lama rabo meeshaan. Cusmaana iska leh cunugan adaami shubka waa iska rooya, laakiin waxa weeyaan jacbursi wadaas waa iska jacbursa, laakiin Cusmaan xirfad toos weeyaan. Wali Cusmaan ayaa inta soo caafimaaday. Cusmaan oo saddex afar kulan arkooyo caafimaad uu qabaay aryaan ku hadlin kan hadduu balaayada dhaawac soo galaysay cisbitaal weeyaan. Maya, ninkan gabadhii Maroc siduu u guursaday ninkan waada u ficnaaday, ninkan lafihiisa khaleel buu ahaa, hadda waa dhinaca waa guursaday ninku waa ka. Xilli Madrid ay caawa ku ciyaari karayaan Benzema maqnaanaya, Rodrigo, Asensio, Junior, ninka baa laga yaabaa Vinicius waa ninka baryahan Clasico haysta weeyaan, yani ninka ugu xirfada badan weeyaan meesha jooge dadka walwalaaqa. Modric iyo Casemiro iyo Kroos, Fernandes iyo Alba iyo Militao, Carvajal iyo Courtois waliska habeenka lagu ciyaari doono. Taasu waa taa. Haddaba ogow kulankii Super Cupka ee January 2, 2022, bishii lasoo waa January lasoo dhaafay 2022, kulankii semifinalka ee Spanish Super Cupka iyo adkanis Real Madrid, waxay taas ka dhigneed mataqaana Real Madrid inay Barca garaacday kulankii 100aad, ayna Real Madrid noqdeen kooxdii ugu horeysay El Clasico ee 100 guul ka horumartay bay noqdeen. Marka waxa weeyaan Real Madrid ba ayaantaanba Clasico haysata, 100 guulna waa looga hormaray Barcelona. Dhabarka waxaa loo saariyey guuldaradii 100aad baa dhabarka loo saariyo. Marka Madrid waxay noqotay kooxdii ugu horeysay 100 guul gaarta weeyaan ee El Clasico tartamadoo dhan taariikhda. Weliba Real Madrid ayaantan Barca waxay ku dareemaysaa haysato, waxay ku dareemaysaa Real Madrid imika waxay adkaanaysaa shantii ciyaar soo dhaaf Barca tartamada dhan la ciyaartay kulahaa.
Shantii ciyaar ugu dambeeyay Barca Real ciyaaray, dhammaana Barca baa laga badiyay, lagu leeyahay Madrid baa adkaatay. Waqtiyo ayaa jira kulankan Classic marba dhinac uu heesayo. Mar waxaa jirta Clasico Barca ay badin jirtay oo ay Madrid dhihi jireen war waxa waana dhibeen dhihi jireen baa jiri jirtay. Runta marka laga hadlo, aad baa loo garaaci jiray Madrid, xataa haddii la tumayo xataa lix iyo jawaana lagu fardhi jiray, shan iyo waa bikii faraha tagtaagi jiray iyo adigu marba Classic wadci buu soo leeyahay. Marba nin baa bahasha u taallaa. Hadda bahasha Real Madrid bay saaranta xaggooda, Barca lagu baashaalaya oo shan ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid unbaa badinaysa tartamadoo dhan. Ogowna Barcelona ma dhicin in laga badiyo dhammaan ciyaarihii lasoo dhaafay 10-ka ay banaan kusoo ciyaareen liiga. Waa fursad fiican caawa hadda kulamada ugu dambe banaan kusoo ciyaarayaan, maadaama Bernabeu caawa joogaan. Ya kulamadii ugu dambeeyay 10-ka banaanka ay kusoo ciyaareen Barcelona, shan bay adkaadeen, shanna bareejo bay galeen. Marka sagaal ka mid ciyaarahaasna waqtigii Xavi bay yimaadeen. Xavi kooxdan waa tootoosiyey. Waliba tan markuu Xavi yimaaday Barcelona 34 dhibcood ay ka heshay 15 ciyaarood oo La Liga, 10 bay badiyeen, afar bareejo, hal jeer baa laga badiyey. Waa rikoor fiican weeyaan. Muddadaas Real Madrid unbaa ka fiican, 39 dhibcood heshay mooyaane. Barca waa kooxda labaad ugu fiican La Liga weeyaan. Marka waa ka iyadoo Vinicius uu yahay ninka ugu khatarta badan ee Madrid haysato habeenko. Marka waa ka xilli Eden Hazard xataa aan isweydiinin caawa inuu ciyaarta ciyaari karo. Haddii Eden Hazard uu caawa ciyaartan sigana haddana uu ciyaari waayo, ninkan waxaa laga yaabaa isagoon Classic ciyaarin uu babaxa laga yaaba. Ninkan dhaawac la weeyaan, Madridna iska fasaxday doonaysa xagga dambe inuu kooxda ka baxa la filayaa. Arsenal xataa kusoo bir tartankiisa. Ninkan siduu Madrid ugu soo biray 2019-kii ilaa aan Eden Hazard hal daqiiqa xataa uma ciyaarin Real Madrid, ugumaanu ciyaarin Clasico. Shantii Clasico ugu dambeeyay Barca la ciyaareen ya 19-kii waaya ayuu Madrid aaday, ilaa hadda one minute. Waar maxay tahay minute? Waar ilbiriqsi baanu ciyaarin ninka kan ciyaaraha Clasico, waana shan Classic baa horsi lagu ciyaaraya. Hoba aragti waa dhaawacan yahay usbuurka kan, yacni waa dadka la dhibaatoonaya hilibka weeyaan. Dad waxaa jira hilibka la dhibaato, ciyaartoy waxaa jiraan physicalkooda hagaajin karin. War may Ronaldo ku faraq xirtaan 90 ninkaas biruu garaacayaayo, badar iyo bariid iyo baastan waa ka tegayay. Intaa waa inta xilli ayaantan Barca ku jirto rikoor fiican oo Barca inay caafimaadday waxaad ku dareemaysaa oo caawa kulankan ku ororad aan u ahayn Madrid. Barca inay 11 ciyaarood unbeaten tahay, halka Madrid ay shan ciyaarood unbeaten tahay. Barcelona series weeyaan baryahan. Aubameyang waa laga yaaban yahay, 10 ciyaar soo dhaafay uu Barca u ciyaaray, todoba gool lali ayay waariyaa. Marka Barca unbeaten 11 ciyaar bay ku jirtaayo, taasna waa taa iyadoo marangiiska marka caawa uu ninka odayga ka maqnaanaya Karim Benzema. Kolley intaana waa Clasico. Warba halkaan aan eegno ciyaaraha. AC Milan ayaa xalay adkaatayo. Markaan kaasii baxayay barnaamijka kii ka horeeyay ee xalay waqtiga 6-dii saac habeenimo ama 12-kan soo gelinay, waataan ku dhahay Inter way kuftaye, Milan aan aragno. Waaryahay, Milan waa la dhibay, waa la dhibay, waa la dhibay. Ugu dambeyntiina way adkaatay Milan ciyaarteediyo oo Milan guul bay gaartay 1-0 ah. Ismaaciil bin Naasir ayaana qeybta labaad ee ciyaarta kubad lasoo koroosay ku dharbaaxay yah goolka. Milan waa ka fuqday oo xalay waa yara dabaaldegeen oo Cagliari bay 1-0 ku garaaceen. Yah alla, gool buu ahaa. Ismaaciil Jaruud baa intuu soo laaday Ismaaciil bin Naasir iyadoon dhulka dhicin buu bahashii garaacay. Wish, goolhayihii Cagliari qaban kari waayey. Iminku taas waxay ka dhigan tahay Inter oo kuftay, Napoli oo badisay maalinka iyo Milan oo adkaatay. Serie A halkaa buu marayaayo, waa sanadkii ugu xiisaha badnaa Serie A ayaantan. Waxa weeyaan Juventus waa Qatar iyadoo xataa hadday soo kacaysaay, laakiin waa berigii hore Milan ma nooleen, Napoli nolol kuma jirin, Interna fiicnaasho manu qabin, Juventus baa iska daldalinay Serie A ayaanta taa. Laakiin hadda kooxii Serie A waa soo dhismayaan. Serie A challenge buu lahaa waqti dheer, xataa markaad fiiriso 2000 iyo wixii ka dambeeyay xataa challenge buu lahaa. Kadib markay 2004-tii shantii la gaaray Calciopoli dhacay baa horyaalkii Juventus wax laga qaaday, horyaalkii yara wareeray xoogaa in raggii tayada badnaa ka baxay meesha, rag badan Juventus ka cararay markii Calciopoli iyo nidaamka tuugnimada lagu arkay cajuusta Viga hadda kor dhinac ka qabtay markii Bluzio banaan ku dhaliyay yiraahdeen gool maaha, garsoorayaasha nimanka cimaamadi jireen noocooda dhihi jireen waayo waa la qabtay, waa la diray nimankaas Serbida. Raggii Juventus baa la kala diray, Ibrahimovic iyo waxay yidhahdeen meesha ma joogino. Buffon rag baa la mintiday kooxda ilaa Serie B la aaday, Trezeguet ku jiro waa Legends. Kadib Inter geedka iska qabsatay. Kadib marka Inter qaqaaday, waa Inter waa yar hurday, Juventus soo noolaatay, Conte loo dhiibay saddex Serie A xir wash ugu qaaday, Allegri, Capello, Pirlo meesha tagay, waa sii waaleen horyaalka sanad dhexdiisa Inter imaaday, haddana Milan socoto. Marka geedkan marka waxa weeyaan 10-kii san lasoo dhaafay 10 cajuusta ay ahayd Juventus tan 10-kii san ugu dambeeyay haysta horyaalka. Marka hadda laakiin waa la wada ragoobayo, waa la wada noolaaday, koox dhan waa tartan buu yeeshay Serie A ayaantan gambar uu leeyahay. Ya Milan 66 bay leedahay, Napoli 63 bay leedahay, Inter 60 bay leedahay, kulan baa u baaqaya. Juventus 56 dhibcood bay leedahay, kulan baa u baaqaya. Serie A meel adag oo adag oo adag buu marayaa. Marka waxaa lagu leeyahay Milan iminka saddex dhibcood oo nadiif ah ayay ku hogaaminayaan Serie A, iyaga iyo yeelkadooda hadday kufaan. Milan sanadkii lasoo dhaafay si u dadaalaysa horyaalka meel xun maradu kaga dhacday. Iminka AC Milan sideed kulan bis.
Oh, hadda waa sideed kulan Milan ay waa sideed kulan ayaa ugu harsan ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyay Serie A tan iyo 2011-kii. Ibrahimovic iyo Thiago Silva iyo Ronaldinho iyo Robinho iyo wala ragaabaa jooga meesha. Berlusconi dadkii dhan kala gaday ya waryaahay. Tan iyo 2001 Milan waa dhowdahay. Milan ay sideed, Milan ay sideed, waryahay, Milan ay sideed baa ku harsan, waa un sideed. Ma ogid, laakiin beri waxa dhacay. Aniga sanadka hor Milan waa ka shakay, waxaa ri kuwaana say u shaqaynaayeen ay u fiicay meel xun ama marada ugu dhacdaan lahaa, waana ugu dhacday. Inter baa geed ka qaaday. Hadda xataa waa shakisanahay Milan ay sideedan markaan leeyahay meel xun iyo maradu kaaga dhicin baan ka wadaaye. Marka Milan xaalkeedu waa kaa iyo Serie A. Kolley Milan iminku waxay gaartay rikoor weyn, maxaa yeelay Milan ugu yaraan hal ciyaar hal gool bay ka dhalinaysay 15 ciyaarood isku xiga oo ay kusoo ciyaarayeen Serie A kulamada aweyga ee banaanka. Waa markii labaad history Milan sida ay sameynayso. Hore waxay sidan usoo sameeyeen 76-dii iyo 68-dii oo ay mataqaana kulamada banaanka gool la-aan aynu soo bixinin. Interna waa ka ku xuntahay xaaladoo keliya hal ciyaar bay adkaadeen. Wala Simone Inzaghi waa laga waa xaalada ku xun. Antonio Conte la diray ka war, inkastoo Simone xataa fiicnaa, laakiin si uu roonaa meel xun marada ugu dhacaysaayo. Inter keliya hal ciyaar bay adkaatay todobadii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Marka runtii aad iyo aad bay ugu xuntahay xaaladda. Xitaa xalay Inter waxaa ku dhegay Fiorentina, ma ogtahay? Xataa waxaa ku ilka waayey in xalay la celiyo Inter Milan way ku faraxday, waxaana ilkiisa ku waayey ciyaartoogii Arsenal Lucas Torreira ayaa ku ilka waayey 90 daqiiqo ciyaaray isagoo ilka la-aana. Hal ilna wo ayaa mataqaan ku beelay meesha tahayo. Marka waa ka marka kulan lagu ilka beele buu ahaa, laakiin still Booli wuxuu leeyahay ma jirto Serie anaga kuma guuleysan karno le weli, maxaa yeelay weli Serie A tartankiis wuxuu ka dhexeeya uu leeyahay afar kooxood buu ka dhexeeya uu leeyahay. Yani waana sida ka hadda micnaa inta badan tababarayaasha ma isbuunbuuniyaan kooxdooda, ma buunbuuniyaan, wax kasta suurtagala, ma ogtahay? Marka barashku ka qaaday wilis wuxuu leeyahay weli Serie anaga kuma guuleysan, afar kooxood horyaalka nagala dhexeeya uu leeyahay. Midda kale baryahan waxaad arkaysaan uu leeyahay ciyaar saddexaad baan ku badinayna 1-0, 1-0, 1-0 very ya so taas macalaamada horyaalka lagu qaadayo mayuu leeyahay, waa inaan goolasheena ka faa'iidaysana uu leeyahay tababaraha ka waryahay. Xalay wararka iyo qaybahu kale haddaan egnana, Chelsea waa laga yaaban yahay. 13 ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan Chelsea hal ciyaar bis baa laga badiy, waa tii Liverpool, inta kale waa badiyeen. Chelsea balaaya iska haysato, dagaal iyo buuq iyo waa la iibsanaya iyo kambulaha ku jirto, laakiin guush waa iska soconaysaa. 13 ciyaar lasoo dhaafay Chelsea waa ka hal ciyaar baa laga badiyey, 25 gool bay dhaliyeen, lix baa mataqaana laga dhaliyey, sideed jeer bay soo qudilaashteen. Blue waa blue, nimankan weligaa ha ka shakin, rag waa nimankan waa aqaan aniga. Midda kalena Chelsea guusha xal ka gaartay buu leeyahay Middlesbrough waxay fariin u tahay buu leeyahay Real Madrid. Saxaafadda Spain waxay soo wada qorayaan guushii Middlesbrough ee Chelsea, waxay leeyihiin weli Real ay waan kuu degaynaa bay leeyihiin. Saxaafadda ugu afka dheer weli xataa Madrid taageer waxay leeyihiin in Chelsea ay ka badisay Middlesbrough waa fariin cad oo ku socota laydigniina Real Madrid, oo maxaa yeelay Blue imika waxay adkaatay 12 ka mid ah 13-kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Chelsea baryahan guuluhu way xiriirinayaano. Midda kale xataa James ayaa la filayaa inuu bishan ciyaaruhu ka maqnaanayo, xataa xulka Ingiriiska laguma dari doono. Macalinka Ingiriiska Southgate aad buu madax u xanuunayaayo, ciyaartoy booska u ciyaara ma haysta baa laleeyahay runtii. Marka ninkan Chelsea ma doonaysa wiil xulka in lagu daro, ugu yaraan ciyaaraha saaxiibtinimadu maqnaanaya. Xilli ninkii Neuer ahaa xalay uu noqday ciyaartooyga Bundesliga taariikhda guulaha ugu badan gaaray, waana 311 guul mijan horyaalka weli mar kale ku dhowdahay. Waa horyaalkii 10aad xir bay doonayaan. Halka goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo dhowr isbuuc, inuu garoonka ka maqnaanayo. Arteta baa xaqiijiyay shal dhaawac uu ciyaarta ku seegay. Marka waxay taas ka dhigan tahay in ciyaaraha xulkiisa Ingiriiska uunu ciyaari doonin. Laakiin Arsenal dadkina ayaanta madaxa ka galayaan, reer Manchester madaxa ka galayaan. Xalay hurdaday u diideenba markay maqleen Arsenal afar idin ka sareyso, iyo haddana shalay markay arkeen Arsenal aad baaldegayso, reer Man United madaxa cunay, madaxa xanuun, waxay waxaan wax leeyahay afraad wax kale kaga dhigan is yiraahdeen. Idin kale keligii ma ahan. Maalin dhaweyd markay ka badanayeen February kooxda Wolves, Ruben Neves Wolves u ciyaar wuxuu yiri mataqaanaa maan arkin buuri Arsenal oo u dabaaldegaysa sidan 10kii sano ugu dambeeyay. War waxay u dabaaldegeen sidii inay horyaalkaba qaadeen u dabaaldegeen Ruben Neves. Shalayna waxaa hanaaq Ashley Young. Ashley Young Ferry wuu yaabay. Ashley Young wuxuu yiri mataqaanaa war wuxuu horyaalkay qaadeen, waa yaabay micnaha. Wuxuu ka yaabay sidii Arsenal u dabaaldegayeen ciyaartoygooda. Ruben Neves baa ninkii qayliyay war man waxaan horyaalka bay qaadeen hadda kor ka qayliyay. Iminkuna waxaa yaabay Ashley Young, wuxuu yiri waxay u egtahay uu leeyahay sida inay horyaalkuba qaadeen. Macnaha Arsenal Champions League waa haya niman yahow, saas la socday Young iyo Rubinow ereer Manchester oo nimankan Champions League waa haya. Midda kale Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu sii joogi doono Man United xalada soo socda, xitaa haddii kooxda Ralph ay ku guuleystaan ku guuldareystaan inay usoo baxaan Champions League oo iminka Arsenal ugu cadcaddahay. Weli wax walba way suurtagal yihiin, laakiin waxaa la leeyahay xataa hadduu odagu Champions League usoo bixi waayo inuu Man United sii joogo buu doonayaa. Marka marba waxaa lalahay Europa League odagu waa diidayaayo, oo taas waxay ka dhiganta Ronaldo khamiisliya ogol yahay. Haa baa la Ronaldo khamiisliya xataa diyaar u yahay baa leeyahay. Oo wargeysyadu Isbaanka ka soo baxay waxay sheegayaan sida wargeyskaas Ronaldo wuxuu ku kalsoon yahay macalinka cusub ee imaanaya oo Raaf lagu bedeli doono In mataqaanaa yacni Man United uu bedeli doono, uuna isagu is arkayo Man United inay noqon karto markaas koox u tartami karta Premier League iyo Champions League. Pochettino ayaa kamid ah ragga la xiriirinayo, Ten Hag baa ku jira, xataa luqadda Ingiriiska bilaabay, Thomas Tuchel baa Ingiriiska ku jira. Marka Ronaldo waxaa la leeyahay wuxuu is leeyahay haddii macallin cusub uu yimaado, yaa waryaahe, Premier League iyo Champions League u tartami kartaan. Marka sidaas daraadeed waxaa la leeyahay ninkan dhaliyay 18 gool xagaan 32 ciyaar uu ciyaaray, xitaa haddii Man United ay usoo bixi waysa Champions League, inuu ready yahay inuu sii joogo xagga dambe. Uu is leeyahay yaa sabraa City ka helaa, haddaan u sabru leeyahay xagaga kan xataa khamiista ku qaato, is leeyahay xagaga dambe tababaraha cusub imaanaya, Man United wuu bedelay is leeyahay oo guli baa bilaabanaya is leeyahay. Xilli la sheegay isaga Maguire isku haysteen kabtanimada, laakiin Maguire wuu sheegay arrinkaa, wuxuu sheegay inuu uu beeniyey oo warkaa wax kama jiraan wuu ku tilmaamay. Martial kooxda ka tagayna wuxuu sheegay Ronaldo inaanu ahayn nin ma fowdeeya, ciyaartoy fowda Man United ku ah qolka dhalbedelashada. Frenchmanka kooxda ka baxay wuxuu yiri Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy professional weyn, waa mid kamid ah ciyaartoy history ugu fiican, dhammaanteen waanu jecelnahay. Waxyaabaha been abuurka laga sheegay Ronaldo inuu buuq ku hayo qolkan waa been buu leeyahay. United iminka waxay la ciyaari doontaa kooxaha afar sare kula dagaalamaya sida Arsenal, West Ham iyo Tottenham. Marka waxaa leeyahay mar walbaba Ronaldo wuu joogayaa, mar walba wuu joogayaa xagga dambe, ama Europa League hala aado ama Champions League yaa hala waayo, wax odag way uu joogayaa baa leeyahay. Midda kale Ronaldo marka waxaa Danny Murphy laakiin oo ciyaartoygii hore Liverpool wuu ugu digayaa Man United, wuxuu leeyahay Ronaldo waa legend, laakiin xal uma noqonayo Man United problemkeedu leeyahay. Red Devil waxaan ugu baaq wuxuu kula talinayaa in iska iibiso odagoo gabi ahaanba si jil yar meesha ugu tabcaan. Xataa Neville wuxuu yidhi Ronaldo hadduu rabo inuu xagga dambe United uu sii joogo, waa inuu keed aqbalaa ama waa inuu banigiis wax ka bedelaa. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay markasta waan rabi jiray, leeyahay, inaan Wembley kusoo ciyaaro FA Cup-ka. Ya yani wuxuu leeyahay yani waxaa la yidhi FA Cup waad ku dhedheeshaa, la yidhi tartanka ma soo qaadid baa la yidhi. War ma yidhi mar walba waan jeclaa wuri inaan FA Cup badiyo oo aan Wembley kusoo ciyaaro. Hadda ninka kan habeenka wuxuu ciyaarayaa markii ugu horeysay dhamaadka FA Cup uu ciyaarayaa muddo 7 sano oo Liverpool jooga. Waa markii ugu horeysay Liverpool uu heerkan gaarsiiyey weeyaan. Maxaa waxaa la arki jiray ninkan inaanu tartankanba ka jecleenba. Xilli Man City macalinkeeda Guardiola uu sheegay loogu wuxuu sheegay dhakhaatiirtu waxay iga digeen buu leeyahay inaan Ruben Neves garoomada kusoo degdegin kula soo degdegin, laakiin waxaa la filayaa baa leeyahay ciyaartoygu inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan 10-ka bisha Abril. Laakiin hadda ciyaartoygu xaaladdiis way soo hagaagaysaa buu leeyahay. Ha yeeshee wuxuu leeyahay dhakhaatiirtu waxay iga digayaan inaan kula soo degdego garoomada, balse weli waxaa la filaya leeyahay ciyaartoygu inuu ciyaari karo kulanka derbiga ee Liverpool iyo Manchester City ay ciyaarayaan. Xilli la sheegay Man United inay u dhowdahay inay qaadato goolhayaha Benjamin oo u ciyaara kooxda Dundee haddii ay waayaan goolhayahoodii hore Sam Johnstone. Dean Henderson inuu kooxda ka baxa la filaya, degahay bay rabaan keedka u geliyaan. Conor Gallagher oo Chelsea amaah ugu maqanna waxaa doondoonay ugu leeyahay kooxaha Juventus, Inter Milan, kadib bandhigyadii ugu fiican uu ka sameeyey Crystal Palace iyo ciyaartii City. Wiilkan xataa Milan baa ku jirta uu leeyahay tartankiisa. Gallagher aad baa loo wada doondoonaya. Xilli sidoo kale warku ay sheegayaan in Alexander Isak tartankiisa oo ay Arsenal weli hogaaminayso, laakiin ay kula soo bireen kooxaha Manchester United iyo Liverpool. Ya xilli FIFA ay u ballan qaaday dadyugo dagaalada wax ku noqday Ukraine in mataqaanaa ay farta ka saarayeen lacago 1 milyan oo ay ugu gargaarayeen dadka dagaalada wax ku noqdayo. Taa waa taa. Xilli Chelsea arrinkeedu Roman Abramovich weli iibkii baa la sugaya, laakiin Roman Abramovich waxaa la leeyahay ma doonayo inuu ka aqbalo yani wadamada isaga cunuqabateynta saaray in rag ka socda uu ka iibiyo. Waxaa jira ninka Midowga Yurub xataa blacklist ku direen wadan. Waxaa jira ninkan uu neceb yahay inuu ka iibiyo rag ka soo jeeda wadamada isagu yani saaray cunuqabateynta marbiyaa leeyahay inuu xilka yani ugu dago, yani uu ka iibsado kooxdiisa baa leeyahay. Xilli la sheegay hataa sacdii lasoo dhaafay John Terry in mataqaanaa iyo taageerayaasha kooxda Chelsea ay Chelsea ka gadanayaan percentage-ka 10%, si mataqaanaa uu John Terry wuxuu leeyahay sharafka kooxda waa inaan difaacnaa buu leeyahay, si mataqaanaa hadhow ay kooxdu qayb ugu yeeshaan nimanka kale gadanaya. Wax kastaa ka suurtagala. Waxay rabaan yani hadhowna waa lasii iibin karaa Chelsea. Waxay rabaan Chelsea taageerayaasha xaggooda inay qayb ka yeeshaan kooxda. John Terry baana arrinkaa aad u wado. Chelsea iibkeedu weli waxa uu cadcad ninka la yihahdo Todd Boehly oo ah nin billionaire Maraykan ahoo. Waa kaa ciyaarihii saaxiibayaal, nabadgelyo.